Jiraan uu yahay mid si weyn u muujinaya khatar ay ku leeyihiin jiritaanka iyo qarannimada dalka, oo taasna si cad u muuqato, iyadoo haddana la Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa soo saartay bayaanka xaaladda degdega oo loogaga hortegayo khatarta ku soo wajahan jiritaanka iyo qarannimada dalka. Bayaankanna waxa uu tirsigiisu yahay 5 Sbaro 2014-ka. Bayaankan waxaa lagu dhex muujiyey iyada oo dowladdu ay garowsan tahay in uu waajib iyo mas-uuliyadba ka saaran yihiin inay dalka jiritaankiisa, qarannimadiisa iyo midnimada dhulkiisa ay ka ilaaliso cadowga gudaha iyo dibadda, iyadoo la ogaaday in kooxda argagixisada ee TPLF iyo argagixisada kale ay xulafada yihiin dhaqdhaqaaqa ay ku jiraan uu yahay mid si weyn u muujinaya khatar ay ku leeyihiin jiritaanka iyo qarannimada dalka, oo taasna si cad u muuqato, iyadoo haddana la ogaaday in kooxaha argagixisada ee TPLF iyo xulafada kale ee argagixisada wada shaqaynta leeyihiin si ay ujeeddooyinkooda xun ay u hirgashadaan in qaybaha kala duwan ee dalka dadka rayidka ee ku nool ay u geysanayaan falal kala duwan oo ay ka mid yihiin dil, boob iyo falal kaloo naxariis darra iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha, oo taasina noqotay mid heer khatara gaadhay. Taasna iyadoo lagu xisaabtamayo ay laga maarmaan noqotay in bayaanka la soo saaro, iyadoo la ogaaday in howlgalka dagaalka tooska ee jiidda dagaalka lagula jiro kasakow in ay jiraan shakhsiyaad dadka rayidkaa ku dhex jira oo dadka rayidkaa isku mid iskala dhigaya, ku dhex dhuumanaya oo taageersan ujeeddooyinka kooxda argagixisada ee TPLF iyo argagixisada kale xulafada ay yihiin, ay iyaguna noqdeen oo si cad loo fahmay in ay jiritaanka iyo qarannimada dalka iyaguna khatar ku yihiin, oo taa iyadoo la fahansan yahay iyadana la ogaaday sida bayaanka loogu baahan yahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo la ogaaday in kooxda argagixisada ee TPLF ay xoogaga shisheeyaha ee doonaya inay Etoobiya wiiqaan kadibna ay burburiyaan ay wada shaqayn xooggan oo sokolo leedahay, oo markaa taasi ama arrimahaas ama dhibaatooyinkaas ay noqdeen kuwaan waxba lagaga qaban karaynin nidaamka sharciga ee caadiga ah, taasina ay laga maarmaan ka dhigtay in la soo saaro bayaankan xaaladda degdega. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo oo la cuskanayo qodobka 93aad qodob hoosaadkiisa koowaad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa la soo saaray bayaankan xaaladda degdega ah. Qaybta koowaad, arrimaha guud. 1, ciwaan gaaban. Waxaa bayaankan loogu yeedhi karaa bayaanka lagaga hortegayo khatarta ku soo wajahan jiritaanka iyo qarannimada dalka ee tirsigiisu uu yahay 5 Sbaro 2014-ka. 2, macnaynta ereyada ama odhaahyada. Iyadoo laga duulayo dhaqangelinta bayaankan oo ujeeddadaasi laga duulayo marka la leeyahay waa 1, qaybta ilaalinta sharciga waxaa laga wadaa oo qaybtan hoos imanaya Wasaaradda Gaashaandhigga, Adeegga Qaran ee Xogta iyo Nabad Sugidda, Komishinka Booliska Federaalka, booliska deegaanada iyo qaybaha kale ee qaabilsan ama ka shaqeeya ilaalinta ammaanka ayaa qaybtan hoos imanaya. 2, taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega ah waxaa laga wadaa qayb ama talis loo aasaasay dhaqangelinta, dabagelidda iyo hoggaaminta bayaankan xaaladda degdega sida ku qeexan qodobkiisa 7aad. 3, hubka dagaalka marka la leeyahay waxaa laga wadaa hubka dagaalka ee ay ka midka yihiin hubka fudud, kuwa yaryar iyo noocyada kale hubka dagaalka iyo walaxyada kale ee dadka waxyeellada u geysan kara ee lagu muujiyey ama lagu macneeyey bayaanka maamulka hubka dagaalka ee tirsigiisu yahay 1177 Isbaaro 2012-ka. Bayaankan dhexdiisa marka leeyahay qof waxaa laga wadaa qofka dabiiciga ama cidda xuquuqda dadnimada sharciyeed sharciga lagu siiyey. 5, bayaankan dhexdiisa odhaahyada ama qaababka labka lagu sheegay dhadigana way quseeyaan oo dhaqangal ayay ku noqonayaan. 3, xadka dhaqangelidda bayaankan. 1, bayaankani wuxuu ka dhaqangelayaa dhammaan dalka Etoobiya. 2, iyadoo arrinta lagu xeeriyey qodob hoosaadka koowaad ee qodobkan uu sidiisaasi yahay, waxaa dhici karta in taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega uu soo saaro tilmaamo uu ku yaraynayo.
Baaxadda ama goobaha uu bayaankani ka dhaqangelayo, iyadoo qaybtaasi ay eegayso ama talisku uu eegayo kolba sida ay isu soo dhimayso khatarta jirta iyo goobaha khatartu ka jirta ee soo yaraanaysa. Marka isagoo waafajinaya khatartaasi hoos u dhacaysa ama yaraanaysa iyo goobaha khatartu ka jirta ee hoos u yaraanaysa, in goobaha laga dhaqangelinaya si la mida loo soo koobo. Tallaabooyinka la qaadayo iyo arrimahan la oggolayn xilliga lagu jiro xaaladdan degdega. 4, tallaabooyinka la qaadayo xilliga xaaladda bayaankan xaaladda degdega. Marka uu taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega uu rumaysto ama uu sidaasi garto, si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo nabadqabka rayidka iyo shacabka dalka iyo weliba jiritaanka iyo qarannimada dalka, waxa uu samayn karaa arrimaha hoos ku qoran. 1, qayb kasta oo dalka ka tirsan ayuu ka howlgelin karaa ciidamada gaashaandhigga iyo qaybaha kale ammaanka ka shaqeeya, uu amar ugu siinayaa inay ilaaliyaan oo dhaqangeliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo amniga. 2, dadka da'doodu ay gaadhay bixinta adeegga militarinimo waxa uu ku xirayn karaa tababar militari si ay u qaataan. Waxaa kaloo dadkaasina looga baahan yaha uu ku dhaqaajinayaa inay qaataan waajibaadka adeegga militari. Haddii ay dhacdo arrintaasi sababo kala duwan mid hirgelaysa ama socon karta, waxa uu talisku beddel ahaan uu amar ku bixin karaa in hubka shakhsigaasi uu haysto dowladda lagu wareejiyo. 3, talisku wuxuu ku dhawaaqi karaa saacadaha bandooda. 4, waxaa talisku uu amar ku bixin karaa in la xidho ama in la hakiyo nooc kasta oo isgaadhsiinta shacabka iyo adeegga gaadiidka. 5, marka sabab macquul ay jirto oo shakhsi kasta lagu tuhumo inuu wada shaqayn ama gacansaar la leeyahay kooxaha argagixisada, talisku waxaa qofka noocaasa uu xidhi karaa isagoon u baahanin amar xidhitaan oo maxkamad uu kala soo baxo. Waxaana shakhsiga noocaasee la tuhmay uu xabsiga ku sii hayn karaa muddada uu bayaankan xaaladda degdega dhaqangalka ahaanayo. Waxaa kaloo shakhsiga noocaasa uu talisku geyn karaa ama uu geyn karaa qaybaha ama cadaaladda ama garsoorka caadiga. 6, markay jirto sabab macquulah qof kasta oo loogu tuhmo inuu wada shaqayn ama gacansaar la leeyahay kooxaha argagixisada ama hay'adda noocaas ee tuhunka noocaasa lagu tuhmo, waxa uu amar ku bixin karaa in baadhitaan lagu sameeyo guriga, dhismaha, goobta, gaadiidka shakhsiga noocaasa ama shirkadda noocaasa. Inta uu joojiyo ayuu baadhitaan ku samayn karaa, cidda uu yahay ayuu weydiin karaa, baadhitaan ayuu fulin karaa. Hubka dagaalka ee baadhitaanka noocaasa uu ku helana wuu la wareegi karaa. 7, waxaa taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdegu uu awood u leeyahay inuu waddooyinka muddo kooban uu xidho iyo in goobaha adeegga laga bixiyo uu muddo kooban uu amar ku bixiyo in la xidho, in dadka muddo kooban meela lagu hayo oy sii joogaan, inuu amar ku bixiyo in dadku goobo kooban ay in muddo ayna gelin ama in muddo kooban gooba laga soo daayo. 8, goobaha dalka ka tirsan ee halista dhinaca weyn ammaanka iyo nabadda ay ka jirto ee dalka, waxa uu ku dhaqaaqi karaa in qaabdhismeedka maamuleed ee goobaha noocaasa ka jira qayb ahaan ama si buuxda uu shaqada uga joojiyo ama uu ku beddelo taliska rayidka ee noocaas oo kalaa hoggaamin militari. 9, shirkadaha ama hay'adaha rayidka ee lagu tuhmo in si toosa ama si aanan toos ahayn ay taageero dhinaca niyadda ama qalabka ah siiyaan kooxaha argagixisada, iyadoo loo sii marayo qaybaha ama wakaaladaha arrintu qusayso, waxa uu taliskani amar ku bixin karaa in shaqada laga joojiyo ama shatiga ay ku shaqeeyaan laga tirtiro ama laga qabto. 10, kooxaha ama idhaahda isgaadhsiinta dadweynaha ama weriyaha lagu tuumo inuu si toosa ama si aanan toos ahayn taageero niyadeed uu siinayo kooxaha argagixisada, marka sidaasi la rumaysto oo tuunkaasi uu jiro weriyaha noocaasa, iyadoo loo sii marayo wakaaladda ay qusayso, shaqada waa laga joojin karaa ama shatiga uu ku shaqaynayo ayaa laga tirtiri karaa oo saasna looga joojin karaa. Isticmaalidda xoog isku dheelitiran iyo xuquuqaha aanan la xakamayn karaynin. 1, marka loo baahdo, taliskan hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega waxa uu awood u leeyahay inuu xoogaga ilaalinta ammaanka iyo sharci ilaalinta uu amar ku siiyo inay isticmaalaan awood u dhiganta Dhibaatada ama xaaladda dhacday. 2, tilmaamaha uu soo saarayo taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega, go'aamada uu gaadhayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo ma noqon karaan kuwa ku xadgudbaya xuquuqaha aanan la xayiri karayn ee lagu muujiyey qodobka 93 qodob hoosaadka 4 xarafka ja ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Arrimaha la mamnuucay iyo waajibaadyada. 1, qof walba waxaa waajib ku ah oo ku qasban yahay inuu oggolaado islamarkaana fuliyo tilmaamaha ka soo baxaya taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega iyo awaamiirta uu bixinayo. Waxaa mamnuuca hadal kasta in la soo jeediyo ama loo baahiyo kaas oo ka soo hor jeedsanaya dhaqdhaqaaqa iyo howlgalka uu samaynayo taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega, iyo kuwa taageeraya hirgelinta ujeeddooyinka kooxaha argagixisada, kuwa dhiirigelinaya kooxaha argagixisada iyo kuwa argagax ku ridaya dadka rayidka. Waa mamnuuc hadallada noocaasi. 3, waxaa mamnuuc ah in sinaba toos iyo si aan toos ahaynba kooxaha argagixisada lagu taageero lacag, xog, qalab iyo niyadba. 4, qaybaha kala duwan ee la dhisi doono ee hoos iman doona ee heerarka kala duwan ee hoos tegaya taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega iyagoon oggolaansho laga helin fagaaraha shirar laguma qaban karo, dibadbaxna lama samayn karo. Cidda inta ka baxsan ciidamada gaashaandhigga, booliska federaalka iyo qaybaha kale ee loo oggolaaday inay hubka wataan ama qaybaha aqoonsiga iyo oggolaanshaha ka helay qaybahan, cidda ka baxsan ma qaadan karto, lama socon karto hub kala duwan, waa hubka dagaalka. 6, goobaha magaalooyinka iyadoon la wadanin aqoonsiga deganaanshaha, liisanka dirawalnimada, aqoonsiyada shaqaalaha, baasaboor ama dokumentiyo kale oo aqoonsi oo kuwaas oo dhigma magaalooyinka lama dhex socon karo. Qofka isagoo aanan haysanin dokumentiyada kor lagu soo sheegay ee aqoonsiga noqon kara waxaa looga baahan yahay oo waajib ku ah markuu taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega uu soo saaro tilmaanta dhaqangelinta bayaanka muddada 2da toddobaad ee ku xigta gudahood inuu tago qaybaha ay khusayso ee xaafadda, maamulka degmooyinka ama saldhigga booliska uu iska diiwaangeliyo, uu aqoonsi ku meelgaadha qaato. Taasina waa waajib. 7, qaybaha muhiimka ee adeeg bixinta ama wax soo saarka wax soo saarada kala duwan waa ka mamnuuc inay geeddi socodkaasi wax soo saarka ama adeeg bixinta ay arqaladeeyaan ama ay ku dhaqaaqaan khayaamo dhaqaale. 8, iyadoo sabab laga dhiganayo dhaqangelinta bayaanka xaaladda degdega waa mamnuuc in lagu dhaqaaqo falal lagu fulinayo dana shakhsiyeed ama awoodda si aan munaasib ahayn lagu isticmaalayo ama iyadoona jirin sabab ku filan oo qofka lagu tahmo in muwaadiniinta la xidho ama tallaabooyin kaleoo la mida dadka laga qaado waa mamnuuc. Qaybta saddexaad, soo saaridda tilmaamaha ee taliska bayaanka ama hoggaaminta xaaladda degdega, aasaasidiisa iyo mas'uuliyadda loo dhiibay. 1, waxaa bayaanka lagu aasaasay taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega oo uu hoggaaminayo taliyaha sare ee ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Qaab dhismeedkan iyo qaabka loo abaabulayo taliskan hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega waxaa go'aaminaya ra'iisul wasaaraha dalka. 3, waxaa taliskan hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega xubno ka ahaanaya shakhsiyaad ama qaybo ka socda qaybaha kala duwan ee arrinta qusayso. Haddaba kuwaas oo mas'uuliyadda qaadaya ayaa aasaasi kara kooxo kala duwan oo howlgaleed iyo guddiyo hawshan ama arrimahan bayaanka fulinaya. 4, waxaa taliskan hoggaaminta bayaanka xaaladda degdegu uu hoos tegayaa, uu ka amar qaadanayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Arrimaha lagu xeeriyey waa qodobka shanaad. Arrimaha lagu xeeriyey qodobka afraad ee bayaankan xaaladda degdega ayuu dabagal ku samaynayaa, uu hoggaaminayaa taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdegu. 6, Taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdegu hal meel ayuu isugu keenayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ilaalinta sharciga ee dalka ka jira. Wuu isku duwayaa, wuu hoggaaminayaa, amar ayuu siinayaa. Waxaa taliskan hoggaaminta bayaanka xaaladda degdega uu yeelanayaa awoodaha kale ee munaasibka ee loo baahan yahay ee ka caawinaya ka soo bixidda waajibaadka iyo mas'uuliyadda la saaray. Qodobka afraad, xeerar kala duwan. Shuruucda dhaqangelidooda lagu mamnuucay ama lagu joojiyey bayaankan. 1, ilaa muddada bayaankan xaaladda degdega ay ka dhammaanayso, arrimaha bayaankan xaaladda degdega la siiyey awood uma yeelan karaan qaybaha kale garsoorku. 2, heshiiska Vienna lagu seexay ee ku saabsan xuquuqda diblomaasiyadeed oo sidiisa laguma dhaqaaqi karo nuxur ama nidaam ama shuruuc kala duwan oo carqaladaynaya bayaankan dhaqangelintiisa. Markaa kuwaasi waxay noqonayaan kuwa xayiran muddada uu bayaankan xaaladda degdeg ku socdo. 9, ka mas'uul ahaanshaha falalka dembiyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka bayaankan xaaladda degdega iyo tilmaamaha la soo saari doono ee bayaankan ku salaysan waxaa lagu ganaaxayaa xadhig fudud oo gaadhaya ilaa 3 sano, ama iyadoo laga duulayo kalba culayska dembigaasi uu leeyahay waxaa lagu ganaaxi karaa xadhig gaadhaya ilaa 10 sano. 2, haddii xadgudubka bayaankan xeerarkiisa iyo tilmaamaha bayaankan ku salaysan ee la soo saaray loo geystay ay noqdaan kuwa shuruucda kale ee dalka ka jira ay qofkaasi ku ganaaxayaan ciqaab ka sarraysa tan uu bayaanku ku ganaaxayo, kuwaa sare ayaa la raacayaa, ganaaxaasna la marin doonaa. 3, xataa xilliga bayaanka xaaladda degdegu hadduu dhammaado, dembiyada la geystay iyo xadgudubyada lagu sameeyey bayaankan xaaladda degdega iyo tilmaamaha la soo saaray bayaanka ku salaysan, qofka ku xadgudba waxaa loo qabsanayaa oo lala beegsan doonaa nidaamka sharciyeed ee ciqaabta ee dalka ka jira. 10, awoodda soo saaridda tilmaanta. Taliska hoggaaminta bayaanka xaaladda degdegu si uu u dhaqangeliyo awoodda uu bayaanku siiyey waxa uu soo saari karaa, uu awood u leeyahay inuu soo saaro tilmaamo ka caawinaya arrintaasi. 2, ka hor intaanan la soo saarin tilmaamaha lagu muujiyey qodob hoosaadka labaad ee qodobkan, marka hore waxaa waajib noqonaysa in si ballaadhan oo hufan, iyadoo la adeegsanayo qaybaha kala duwan ee isgaadhsiinta, shacabka lala socodsiiyo oo shacabka la ogeysiiyo. 11, muddada waa waaj. 11, muddada uu bayaankani dhaqangalka noqonayo. Marka laga bilaabo taariikhda bayaankan uu ansixiyey golaha wasiirada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, muddo 6 bilooda ayuu dhaqangal noqonayaa. 2, ka hor intayna muddadaasi 6da bilood gaadhin, golaha wakiilada shacabka wuxuu awood u leeyahay inuu go'aamiyo in muddada dhaqangalka bayaankan xaaladda degdega la soo gaabiyo. Addis Ababa, Tiqimta 23-keeda 2014-ka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
ተው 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 ተው።